Inay iga go'an tahay wakhtiga inta ii hadhay inaan geliyo waddankan badhaadhihiisa, horow socodkiisa inaan geliyo, weliba aniga khaasatan ay si gooniya ii taabanayso. Qodob, qodobka ugu horreeya waxa weeye, waddankan anugu waan jecela, waan ku dhashay jadka jadka jed. Markaa jacayl gooniya ayaan dee u qabaa Somaliland inay hore u socoto, inay intan ka sii wanaagsanaato dhan walba. Taasi waa jacaylka waddanka oo xaggayga dee aad iyo aad u culus. Ta labaadna waxa weeyi, anigu 38 sannadood ayaan jaamicad professor ka ahaa. 38-kaa sannadood, 18 ka mid ah waxaan jaamicadda ka ahaa dean, qofka maamula waxaa ku saabsan jaamicadda gudaheega, departmentnada iyo aqoonta ardayda iyo professorada iyo dadka la mid. 18 sannadood. Waxaa intaa ii soo raaca anigoo mudiic ahaan jiray oo ku ababay sida warka loo akhriyo ilaa BBC-da. Taasuna waxaan isleeyahay waa xarfad isiinaysa inaan ummadda adduunyada u macneeyo oon gaadhsiiyo dee risaaladda Somaliland waddan jira oo hore u socda inay tahay. Ta u dambaysaa waxa weeye inay iga go'an tahay wakhtiga inta ii hadhay inaan geliyo waddankan badhaadhihiisa, horow socodkiisa inaan geliyo, weliba aniga khaasatan ay si gooniya ii taabanayso inaynaan 30 sannadood oo dambe meel cidla ah ku xidhnayn ee albaabada adduunyadu ay inoo furmaan, dhaqaalihii adduunyada la keeno, aqoontii adduunyada la keeno, si dadkeennu markaa noloshoodu ay kor u soo kacdo oynu adduunyada xaqa aynu ku leenahay aan ka helno. Waxaan rajaynayaa intaasu inay idinku filan tahay. Dee waxaan idinka codsanayaa markaa inaad iga codka siisaan. Aad iyo aad baad u mahadsan.